Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa ka dhacayo mudaharaadyo waaweyn, kuwaasi oo lagu taageerayo Laascaanood, isla markaana lagaga soo horjeedo jabhadda SNM gumaadka xasuuqa ba'an ee ka geysanaysa magaalada Laascaanood. Haddaba mudaharaadyadaas kala duwan ee magaaladaasi ka soconayo iyo weliba dagaalada meelaha la kala marayo ayaan barnaamijkan guud ahaantiiba kaga hadli doonaa. Haddii aan ku bilowno magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn, waxaa ka dhacayo mudaharaadyo waaweyn, kuwaasi oo gebi ahaanba lagu burburiyey guryihii ay deganaayeen raggii u qaabilsanaa amaba mataqaanay matalaada kaga haystay ee Somaliland, kuwaasi oo guryahoodii maanta cagta la mariyey, isla markaana dab la qabadsiiyey. Waxaa kale oo jamaahiirtu maanta ay sameeyeen inay wadooyinka waaweyn ee magaalada Buuhoodle ay dhagxaan ku daadiyeen. Waxayna ogol leeyihiin amaba ay ula jeedeen, waxay dhaheen Buuhoodle ma ganacsan karto iyadoo Laascaanood ay duqeymay dhibaato ay ka taagan tahay. Buuhoodle in mataqaanaa ay nolol wanaagsan iskaga jirta, Laascaanona dadka ku dhammaadaan suurtagal maaha. Ganacsi oo dhan bay maanta mataqaanaa yay xiran dhalinyaradii magaaladii mataqaanaa intii ay ka deganaayeen jabhadda SNM-na dab bay qabadsiiyeen. Halkaas marka waxaa ka bilaabatay nolol adag baa mataqaanaa maanta ka bilaabatay. Jamaahiirtu maanta way kacdoomeen, magaaladii iyaga ayaa la wareegay, meel kastana iyaga ayaa mataqaanaa ayaa qaylinaya. Waxayna ku dhawaaqayaan markii dhan laga fiiriyo waa gar, markii dhan laga fiiriyo waa gardarro. Kow, markii dhan laga fiiriyo waa gar oo jirkaagii iyo mataqaanaa oo la xasuuqaya, la dhibaateynaya, in mataqaanaa adigana aad nolol farxad iska ganacsataa suurtagal maaha. Markii dhan laga fiiriyana dadkaas dagaalka ku jira iyagana mataqaanaa nolol bay u baahan yihiin, noloshoodana kuwan bay ku xiran tahay in mataqaanaa iyagana intay ganacsadaan ay u gudbiyaan. Calaa kulli xaal, maanta halkaasi dhibaatadaasi xooggan ayaa ka taagan. Sidaad muuqaalka hordhaca ahba aad ku arkayseen, magaaladii maanta way kala xiran tahay, isla markaana dhalinyaradii muxuu ahaa SSC ayaa meel kasta mataqaanaa yaa guud ahaanba yaa la wareegay, iyaga oo markaana dhoolatus ku sameynay magaalada gudaheeda. Haddaba oo imaana dagaalka ka socday Laascaanood xaggee la kala maraya. Aroornimadii saaka jabhadda SNM dagaal bay soo bilaabeen, iyaga oo mataqaanaa doonayay ama ka soo qaadeen Gooja Cadde galbeedka, iyagoo rabo inay la wareegaan meeshii maali laga saaray inay Cambaashe oo waddadaasi inay furtaan ayay mataqaanaa isku dayeen. Aroornimadii saaka dagaalka ay soo qaadeenna way ku jabeen oo dib ayaa mataqaanaa mar kale yaa loo celiyey. Ciidamada SSC waxay ku hareereysan yihiin Gooja Cadde ayay mataqaanaa buuraha intay fuuleen bay iyagana mataqaanaa ay ku hareereysan yihiin, taasi oo dhici karta in saacadaha lagu soo aadan inay gudaha ay u galaan, inay gudaha ay u galaan meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Gooja Cadde yaa mataqaanaa suurtagal ah. Marka dagaalku halkaas ayuu mataqaanaa maraya. Maalnimadii maanta waxa ay sameeyeen ciidamada jabhadda SNM inay duqeymo fara badan inay ka geysteen magaalada, kuwaasi oo weliba aysan u kala soo ceynin kana shacaba iyo kana wixiga. Isbitaalka weyn ee magaalada maanta way baabi'iyeen. Muuqaalo laga soo duwayna waxaa la arkayay qaybta shaybaarka, qaybta dadka mataqaanaa bukaanka, qaybta dhiigga lagu kaydinayay in mataqaanaa ay madaafiic inay la dhaceen. Taasna waxay imaanaysaa markii habeen hore ay wada fadhiisteen ninkii Muuse Biixi ahaa. Markii xaaladdu ku adkaatay wuxuu u yeeray ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Koore ayuu mataqaanaa u yeeray oo haddii gobolkaas matalaad uga haystay. Waxaa kaloo uu u yeeray isagana mataqaanaa gudoomiyaha golaha guurtida, isagana wuu u yeeray Saleebaan Gaal, wuxuu u yeeray ninkii ahaa Waran Cadde. Way ka fadhiisteen, waxay dhaheen xaaladdan Laascaanood seen ku waajihi karnaa, waayo mar kasta oon dagaal aan qaadno iyo mar kastoon isku daynaba waa lagu jabiyaa. Waxay go'aansadeen marka in dagaal saf ballaaran in mar kale ay qaadaan, ay hub casri ahna ay dalbadaan, kana dalbadaan shirkadaha muxuu ahaa inta badan hoos ka soo geliyo Soomaaliya, maadaama hubka waaweyn aan Soomaaliya loo ogoleen, inay la dhiilgareeyaan oo ay shirkadahaas kasoo qaataan hubkaasi, isla markaana lagu garaaco mataqaana magaalada. Garaacitaan magaaladu uma yareen oo horey mataqaana way u garaacayeen, haddana mataqaana garaacitaankii way wadaan oo mataqaana ma aysan joojin. Waa tan maanta isbitaalka mataqaana ku baabi'inayeen. Isbitaalkaasna waxaa jiifo dhaawacyadii SNM ee kusoo dhaawacmay lasoo qabqabtay baa jiifo lagu daweynaya, oo muuqaaladooda mataqaana baraha bulshada Lala wadaagayay iyagoo la daweynayo. Ninkii shalay isbitaalka duqeynayayba maanta jiifo oo lagu daweynaya. Kan maanta soo duqeynaya beri isaga mataqaana la keenaya. Isbitaalkii nooca ahaa ayay mataqaana baabi'inayaan. Waa kay ku dileen gabadhii mataqana dhaktaradaheed, Doctoresa Adna, ay mataqaana ku dileen oo iyadaa mataqaana lagu aasay Laascaanood. Dagaalku marka ma sahlana, meel adag buu mataqaana maraya. Jamaahiirta SSC sanadkan 2023-da waxay la soo baxeen geesinimo, waxay la soo baxeen midnimo, waxay la soo baxeen howlkarnimo, taasi oo ku tusinayso in jabhaddii uu hogaaminayay Muuse Biixi inay meel iska saareen. Muuse Biixi horey baa looga caalwaayey, war Somaliland la wada leeyahay samee, Somaliland dadka ka dhexayso ayaa loo baahanya. Waa diiday, waa ku adkaystay. Waa midda sababtay marka in maanta wax dhacaya aad arkaysaa. Maxamed Jabuutaabi hadda kahor waa xasuustaan maalin in uu ka hadlay qaadkii lagu qabsaday, ulaa warbal walaalayaalow qaadka ii daaya keliya. Nin baa xataa mataqana la dul keenay oo la yidhi ka istaajiya ninkaas mataqana Hawar Awal ee meesha mataqana ka ganacsato. Caburin iyo dhibaato ka taagneed magaalada iyo mataqaana dilal qorshaysan waxay sababtay marka in dadkii aamusnaa iska samriyey ee dhibaatada ku dhaceysay in iyaguna maanta intay ka dhidhiyeen ee mataqaana waxa aragtay maanta ay dhigayaan. Maanta Buuhoodle waxaa aragtaa mataqaana ka dhacaya, Laascaanood horey waad u ogeydeen, Tukaraq shacabkii waxay dhaheen intii ay jabhadda SNM nala joogtay dhuuntaa waxaa marina weyne dhibaatada iyo mataqana hagardaamada ay ku hayeen. Waayo way yasayeen, waxay u haysteen waxaan xunka ah Dhulbahantaha ah, waxaan muxuu yahay, waa wax wuxuu la noqday mataqaanaa beesha dhanneed ee geesiyaasha la og yahay ee Daraawiishta, waxaan waxba ahayn bay mataqana ka soo qaadeen. Waa midda maanta Muuse uu ka calacalayo isaga iyo saaxiibkii mataqaanaa Waran Cadde ay leeyihiin war maxaa inoo geystay, war maxaan ka rabnay. Xaalku waa ku adkaaday, jamaahiirtiina guulo waaweyn bay mataqaanaa iyaguna yay gaareen, waana midda ay ku naaloonayaan caalamkana ku taageersan yahay. Caalamka meel kasta mataqaanaa social mediaha waxa haysto waxaa weeye waa dhibaatada loo geystay reer SSC oo nin kasta mataqaana u arkay. Dhibaatadii laga dhiidhiyey ayaa mataqaanaa meesha yaa taalo. Adduunku wuu arkaa Muuse Biixi inuu xasuuq ka geysanayo Laascaanood, dadka Soomaalida way arkaan, waana wax qoran oo rikoor garaysan. Meel kastoo Muuse uu tagana way hor taallaa. Marka dhibaato xoogan ayaa mataqaanaa Muuse iyo muxuu ciidankiisii iyo weliba jabhaddii SNM uu watay dhammaan mataqaanaa soo waajahday. Ceeb baa ku dhacday, ictiraafkii la raadinayay intaasoo sanana dee waxaa fuuqsaday Laascaanood. Dagaalku ma istaagin ilaa hadda mataqaanaa waa socdaa, waa beri waa la isku soo kal lahaa. Muuqaalo kale oo tayo leh iyo weliba taliya tusaale intaba ay ku jiraan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka shargada saxabteen la wadaaga.